Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaad mooddaa dunida inay karkarayso, siyaasadaha caalamka way isbedbedelayaan. Annaguna haddaan Soomaali nahay, maadaama caalamkii aan ku nool nahay, waxaan rabnaa wax badan inaan fahmno. Maantay waxay ka shidan tahay Sacuudiga Arabiya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan Sacuudi Arabiya inuu u safray ayaa la wada ogyahay, shaqo hal maalin. Marka arrintaasi dad fara badan oo Soomaali ah ee caalamkan ku nool isha ayay ku hayaan. Muxuu daaran yahay madaxweyne Erdogan safarkiisii ee dalka Sacuudi Arabiya? Maxaa meeshaasi lagu soo walaaqayaa? Soomaaliya haddaan nahay maxaa naga quseeya? Waxaasoo dhan waxaa naga jaahil bixin doona Cornel Shariif oo arrintaasi aad isha ugu hayay maxamadiisii. Corneylka hadda qadka ayuu ku jiraa. Cornel Shariif, aan kugu soo dhaweynay idaacadda Southern Media Corporation. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Waa salaamay dhammaan dadka meesha ku jira iyo dadka danaynaya idaacadaha inay wax ka ogaadaan. Caafimaad ayaa idin rajaynaya insha Allah. Jimcadana Ilaahay kinoo dembi dhaaf, waalidiintina u dembi dhaaf, Allah naaga dhigo.
Aamiin.
Waayahay, article aan ka hadlayno markaa iisoo taabo.
Waay, Sacuudiga maxaa galay? Madaxweyne Erdogan muxuu Sacuudiga uga degay? Ma arkayse maxaa meeshaasi ka jira?
Okay, waay, intaan Sacuudiga dhihin gobolka maxaa galay inaan dhahno waay. Sacuudiga keligiis miyaa wax dunida khusaysaa? Soomaaliya annaga haddaan nahay maxaa naga khuseeya? Maxaa naga soo gaaraya? Carabta maxaa ka soo gaaraya? Israel iyo Masar iyo Imaaraadka maxaa laaga reebay? Maxaa heshiiskan kusoo koobay saddex geesood keliya oo waqtil xaadirka ah oo loo ballaarin waayey? Muxuu ku salaysan yahay heshiiskan sidiisaba? Maxaase deg degtan hadda u keenay in la dhaqangeliyo iyadoo la ogaa Sacuudiga iyo Turkiga meeshay kala taagnaan jireen? Haddana maxaa isku soo dhaweeyey? Maxaa isku soo dhaweeyey? Bakistan weligeed Sacuudiga waa dhex joogtay, militariga inta badan ayaa tababaraysay, laakiin haddana sidaa ay tahay arrimaha maxaa keena? Marka horta arrimahan heshiisyada markiina la barayay ama heshiisyada wadamada ay galaan adduunka dhanba sidiisaba heshiis wuxuu noqdaa ama sideedaba heshiis kasto markii wax lagaa rabo waxaa ka horeeya inaad ogaatid waxa aad rabtid intaan lagu imaanin waxa lagaa rabo aan lagu weydiisanin. Tusaale ahaan haddii aan ku dhaho hadda aniga aadan gabadhaan wiilkayga u rabaa, marka su-aasha ku xigta waxay tahay gabartaada wiilkaagaan u rabaa ee maxaa naaga baahan tahay waay maho maxaa rabtaa? Tusaale ahaan wax ugu khafiifsan waayo. Marka waa inaad ka hadashaa meherkeeda, gurigeeda, shuruudaha aad u rabtid gabadhaada inaad nagu siisid. Marka haddii aadan ogeyn waxaad rabtid, u fiirsaya, haddaadan ogeyn waxaad rabtid oo keliya waxa lagaa rabo keliya og tahay, waxa waaye you are loser. Waa tan dowladda saddexaad oo annaga Soomaali ahaana haysato waay. Weligeena waxaan rabna ma ka hadalna, wixii nalaga rabaa nalaga samaystaa bis aan qalinka ku duugnaa. Well, afar shay ama shan shay aa lagu qiyaasaa sideedaba dowladaha markay isu imaanayaan ama ay samaysanayaan wax la yidhaaho NATO ama alliance isu taga. Waxaa la yidhaahaa markii lasoo gaabiyo abbreviation lagu sameeyo qodobadaas BEMII. BEMII maxay tahay marka cilmiyan marka ay heshiisyo dhacayaan adduunka sida dagaalka saddexaad labaad ee adduunka markii waxaan dhan la asaasay? PEMII macnaheedu waxa waaye dowladdan politically, P waxay ka taagan tahay politically, heerka adduunka ay ka taagan tahay politically. E waxa waaye economically, how fit this country economically. Heshiis politically markaad heshiis dowladdan meel ka taagan tahay, waxaa ku xiga economically intay ka taagan tahay adduunyada. Marka dowlad heshiis la gelaysa ama alliance la noqonaysa, alliance iyo agreementiga labay kala tahay. Waxaa xulufo noqon kara dowlada isku balance ah ama iskabi kara. Macnaha politically Economically, military aa ku xigaa. Marka dowladdaas ilaa heerkaas joogaa militarigeeda, militariga waxaa ku xiga strategically ama geographical, intay ku taallaa strategy ahaan maxaa ka iman kara, iyo industrially wax soo saarkeeda siduu yahay. Marka shantaas article markii laisla helo, dowladaha heshiis waa isugu iman karaan. Hadda markaan ka soo qaadno heshiiskan saddex geesoodka ee Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Sacuudiga iyadoo masilaysa, inkastoo dowladaha Khaliijka ay heshiis ahayn hoos iska cunayaan, haddana kor ay ka sheegaan inay heshiis yihiin, ay qof wakiishtaan. Hadda Cumaan oo kale waxaa loo wakiishtay inay ka hadasho Hurmus, ida inay la gorgortanto Iiraan, barkay labadaba uu ka dhexeeya meeshaas. Laakiin Cumaan ida keligeeda danaheeda maka hadloos, danaha Khaliijka ahaanay u hadloosaa si dowladaha areada dhan ay meesha u wada maamustaan. Marka Sacuudiga asaga wuxuu iska dhigayaa nin masalayo dowladaha Khaliijka, laakiin politically saddexda dowlad politically waa stable mise ma aha? Saddex dowlad oo siyaasad ahaan degan waa waqtil xaadirka nooca ma yani ma aha dowlad oo conflict siyaasadeed ka dhexeeyo oo saas u badan. Economically Sacuudiga is the biggest economic oo saddexdan dowlad ah ha noqdo economically, laakiin labadan dowlad kale midna waa industrially oo generation 5 diyaaradaha ay soo saarayso oo Turkiya ah, midna waa technology iyo muxuu ahaa energyga kale, muxuu ahaa atomic, maxaa la dhahaya ay haystaa Pakistan? Ii sheeg, muxuu ahaa atomicada?
Nuclear bomb.
Nuclear, dowladda nuclear oo muslim ah waa. Marka maxaa articleyaalkooda ay ka sameyn yihiin? Muxuu yahay? Sacuudiga ciidan waa haysataa, economic waa fit, dhulkeeda waa dhul oo dhaqaalihiisa fiican yahay, nafta ama ha noqoto shidaal ama ha noqoto macdan. Yani Sacuudiga markii laga yimaado shidaalka, buurar badan, buurar waaweynaa jira oo dahaba keliya aan weli loo dhawaanin, reserveka dahabkeeda weli waaye. Marka economically waa fit. Maxay u baahan tahay? Marka waxay u baahan tahay industrially field oo ah weapon, hub aan ahayn hubka Maraykanka ee dhibaatada keenay oo Maraykanka waxba uu qaban waayey arrintan Iiraan iyo indhala-aanta uu ku taageerayo Israa'iil. Saddex, haddii loo baahdo nuclear ahaanna iyo military alagne, Bakistan oo Aasiya dhan meesha u taagan, Aasiyada fog, Aasiyada bari. Marka saddexdan dowlad waxay ka siman yihiin saddex afar shay ay ku heshiin karaan waa haystaan. Waa haystaan politically, economically waa haystaan, military waa haystaan, strategical waa yihiin, industrialna waa yihiin. Marka qodobadii loogu baahnaa inay alliance ku noqdaan waa haystaan. Taasi waa positiveka, waa positiveka isu keenay inay alliancekan sameeyaan. Alliancekan ma furan yahay siday ku dhawaaqeen ayaga, mise ayaga unbuu ku kooban yahay? Alliancekan ma ballaaran karaa, mise haddeer saddexdooda isbaroobaynayo oo heshiis aad u adagay kala seexdeen oo meesha lagu seexayna waa Maka hadda?
Korneel Shariif, su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay baahida keentay in waddamadan Turkiga iyo Sacuudiga iyo Bakistan isbahaysi inay hadda sameeyaan maxay tahay? Waxaa la rabaa dadka inay fahmaan taasi.
Waa isku imaan Waa isku imaanaynaa, waa isku imaanaynaa taas. Waa soo socnaa article article, step by step aan hadlaynaa. Aan nirmaho inaan boodno maaha annagoo dhamaynin qodobka istiraatiijiga ah. Marka baahida waa imaan doonaa. Horta wixii positiveka markaan ka hadalna, waxa lagu heshiiyey ma furan yahay? Dowlado kale ma kasoo qayb galay garaan? Dowlado kale oo layska watamaa jira oo wadamadooda ay noqon karaan saldhigyo, sida Soomaaliya oo kale. U fiirsa hadda, sida Soomaaliya oo kale, Baxrayn oo kale, Qatar oo kale, saldhigyo oo buuxin doona saldhigyada laga dagaalgali doono. Marka Baahida horta markaan iniraaha ma furan yahay, ma laga soo qayb gali karaa? Maxaa Masar laaga reebay? Maxaa Imaaraadka laaga reebay? Maxaa Indonesia laaga reebay? Maxaa imaan isweydiinayaan. Su-aasha waxay tahay, Jordan iyo Masar iyo waxaan iyo Morocco iyo Algeria waxaa fashilmay wax la dhihi jiray Jaamacadda Carabta. Marka saddexdan wadan maxay masilayaan? Culayska Muslimiinta oo ah Sacuudiga oo Xarameynka ku yaallo, Bakistan oo ah culayska Aasiya ama dowladda keliya Muslim ah ee haysata nuclear oo la og yahay, wixii qarsan waa qarsan yihiin, oo la og yahay, iyo Turkiga oo ah Euro Asia, Yurub iyo Aasiya, isla markaasna Middle East gees kasta ka saaran. Istraatiijiyan waa dhisan yihiin, economically waa dhisan yihiin, militarily waa dhisan yihiin saddexdaba, economicallyna waa dhisan yihiin. Markii la fiiriyey marka soo saarkooda sanadkii isla markii la isku geeyey 5 trillion waaye, wax sahlan maahan, 5 trillion waaye. Marka maxaa imaanaya waaye? Maxaa keenay hadda? Su-aashaan soo noqonaynaa. Maxaa keenay ama ku soo aadiyey hadda inay samaystaan xulufaysigan ama alliancekan hadda bilowday, inkastoo dowlado oo hoos loo dhigay ay jiraan ay ku soo biiri doonaan arrinkan? Waxaa cabsi weyn ka muujiyey markii arrintan wadahadalkeeda socday Israel iyo Imaaraadka oo Israel ku duuban, Jordan oo base military oo Maraykanka u ah oo Middle East u fadhiso, Masaarida oo hadda ka hor Imaaraadka u leexatay oo Sacuudiga ka leexatay, diyaarada iyo askar geysay. Marka xulufaysiga waxaa ka hadlay Netanyahu, wuxuu yidhi xulufo cusub oo Sunniyaa soo socota. Hadalkaas marow ahay, hadda maaha. Warkaas maalinuu ahay, xulufo Sunni iyo xulufo Shiica. Hadda Shiicadii idinkaa burburiseen. Shiicadii shalay waa lagu shaqaystay oo Ciraaqa lagu baabi'iyey, Yamana lagu baabi'iyey, Suuriya lagu baabi'iyey, Lebnaana lagu baabi'iyey. Hadda laakiin waxaa fududeeyey heshiiskan inay gaaraan kuwan Shiicadii nafteeda hadda lala dagaalsan yahay, Maraykanka Israa'iil la dagaaleen oy maske madaxaa laga dilaa. Madaxa Shiicada waxaa dagaala ku kiciseen, Iiraana burburiseen, waxaa la dagaasheen Xisbullaha, la dagaalosiin, waxaa Xuutiyiinta gargaraacdeen, waxaad garaacdeen kooxihii Ciraaq ka jiray. Marka hadda ma dhici doontaa waaye in haddii xulufadan Sunniga oo xoogga weyn leh, haddii heshiis adag aan la saxiixay, fulintiisa waa dhowdahay kan, lanna waxa waa Article 5 oo leeyahay sida kii NATO oo kale. Caawa haddii Sacuudiga lasoo weeraro, Turkiga iyo Pakistan horey ka galayaan dagaal. Waa dhammaatay sheekada, waa dhammaatay sheekadaas. Marka meeshan waxaa jira marka bucbuci la dhahaya Iiraan, bucbuca Iiraan la dhahayay ee lagu cabsiinayay Khaliijkii, Maraykanka ma la heshiin doonaa iyo Israa'iil ma ka tanaasuli doonaan baabi'inta Iiraan, oo Iiraan dib ma loo soo xoojin doonaa iyada iyo baalasheeda Shiicada ahayd, oo mar labaad ma Muslimka la isugu dhufu doonaa Shiica iyo Sunna, mise Shiicada iyo Sunnadu waa caqliyeysteen oo waa isfahmi doonaan? Haddii ay dhacday inay isfahmi waayeen Shiicada iyo Sunnada, macnaha ay u yimideen marka Turkiga iyo muxuu ahayeen iyo Pakistan waa inay Iiraan la dagaalamaan iyo waxay wataanba. Maxaa la diyaarinayaa marka? Maxaa la diyaarinayaa waay? Maxaa la diyaarinayaa waay? Marka sidee loo diyaariyaa dagaal loo galaa waay? Horta hub waa la sameeyey, waa la soo dhigay, altaliyaro jinni, waxaa lidka diyaarada, lidka sawaariikhta, waxoo dhan diyaar waaye. Sacuudiga mar hore lagu soo xirxiraya intaan oo dhan. Shalay waa tii aad aragtay Xuutiyiintii inay Xoogaa sawaariikh ku dhufteen askarta dowladda Yemen iyo xoogaa Najraan meel la yidhaha Sacuudiga ku taal, dhibaatada labada saaruux ku dhufteen. Su-aasha meeshan taalla waxa waaye, Sacuudiga laba meelaa ugu daran haddeer: meelna waa Ciraaq, meelna waa Yemen. Meelna waa Ciraaq, meelna waa Yemen. Ciraaq yaa saaran waay su-aasha. Ciraaq waxaa saaran Turkiga. Ciraaq falaagooyinkan hadda oo xataa Iiraan qaar waxaa jira danahooda Sacuudi celi isaga qaba ama danahooda loo maalgeliyo, Israa'iil u maalgashato si ay ama Imaaraadka xataa ay lacag siiso si Sacuudiga aysan u degin, khalkhal loo geliyo meeshay droneska soo dirayaan oo Sacuudiga meelo kamid ku dhacayaan. Ciraaq xaggay kaga dhowdahay oo dhanka Urdun iyo Suuriya ay soo marsiin karaan, iyo Yemen oo dhankan badda cas saaran oo Xuutiyiinta laga shaqaynsiin kara si ay wax u soo gaarsiiyaan Jayzaan iyo Najraan. Sidee lagu xaliyaa marka arrinta? Xooggeeda waa Yemen horta. Tan Ciraaq waa sahlan tahay. Sidee lagu xaliyaa? Waa ma diyaaradaa la kacsadaa? Maya, diyaarada wax ma ka keenayaan buurahaas Yemen ku yaalla. Sababta Masaarida laga celina waxa waaye, Masaarida iyo Sacuudiga hadda ka hor Yemen waa ku dagaalameen 60-meeyadii ilaa iyo 50-meeyadii, oo waatay ahaayeen jamhuuri iyo malaki uu kala dagaalameen. Sacuudiga malakiyadoo raacsanaa oo imaamadii Yemen joogay, kuwa maanta Xuutiyiinta lagu sheegaayo adeeradood ahay oo Yemen ka talin jiray. Waxaa eryaday waa jamhuuriyiinta oo Cabdinaasir markaas ahay, dhalinyaradii oo ka soo horjeeday imaamkii. Marka Masar iyo Sacuudigane Yemen ku wada dagaalami karaan. Marka waa in la helaa askar infantry. Askartan infantryga intee laga keenaa? Waa askarta Soomaaliya oo dhulka la keenayo iyo kuwa Turkiga oo keenayo iyo kuwa Bakistan oo soomajeefsiyaal leh. Yemen marka waa inay degaan askar dhulka ah, haddii kale Yemen ma nagala ayadoo la kaashanayo qabaa'ilka Yemaniyiinta oo dhulka yaqaano. Xuutigina waa tan uu ka cabsanayo jaa wuxuu shalay sii tuurtuuray heshiiskaan intuu dhicin waa noolahay ogaada oo waxaa gaarsiin karaa dadka, waxbaa gaarsiin karaya, laakiin waa in Xuutiga loo taliya. Maraykanka marka ma rabo in Xuutiga laga takhaluso. This is the point. Maraykanka asaa mar diyaarada ku garaacay, haddana waa iska cafiyey heshiis oo la galay gaar leh asaga. Imaaraadkana ma rabaan Xuutiga in laga adkaado, ilan Xuutiga laga adkaado waxay ka dhigan tahay Imaaraadka khaskiisa Suudaana soo xirmaayo, waxaa soo xirmaayo khaskiisa Yemen. Marka Sacuudiga wuxuu ku khasbaya horta dowladda Yemen oo Riyaad ku hayo inuu ka dejiyo xagga, laakiin intuusan ka dejinin waa inuu helaa askar dhulka ah, qabaa'ilkaas Yemana diyaar ah, askar la Turka Soomaaliya waxaan Soomaalida diyaar ah. Soomaaliya waa inay noqotaa meel sawaariikh laga soo tuuri karo, Xuutiyiintii laga soo gaari karo. Dhibaatada jirta marka waxay tahay, Soomaaliya waa la lahaaday maaha. Soomaaliya raalle ahaaday ah, waa idinla lahaaday. Yaana lahaaday? Waa hadda annaga hadda waxaana lahaaday Sacuudiga iyo Turkiga. Hadda waxay lahaadeen koonfurta Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya Israa'iilaa naaga horumartay. Waqooyiga Soomaaliya Israa'iil iyo Imaaraadkaa naaga horumareen. Adi cid aad dowlad u tahay ee dowlad aad ka talisa mala. Lahaanshaha ayna lahaadeen Turkiga iyo Sacuudiga oo heshiiskan oo ku jirabo in Soomaaliya laga duulo, in Soomaaliya laga duulo. Maraykankan waatuu hadda saldhigyo ka dhisanayo Badweynta Hindiya. Ma ku heshiin doonaan waaye Maraykanka iyo Israa'iil? Haddii Israa'iil maqashid, America waa maqashay. America haddaa maqashin, Israa'iil waa maqashay. Iyo nimankan Sacuudiga iyo Turkiga oo raba Soomaaliya koonfurteeda dhan inay ka dagaal galaan. Ilan Maraykanka hadda qayb ka mid ee koonfurta soo degay, Jubbaland ha laga soo bilaabo haddii ama Mayland hadda sidaa doonto u sheeg. Marka see loo qaybsan doonaa waay Soomaaliya hadda? Annagaana lagu gurgurtan waya.
Annagana waa iska hadloonaa, ra-iisul wasaare ahay, madaxweyne ahay aan ku jirnaa. Marka heshiiskan waxaa ku jira Soomaaliya nafteeda see loo qaybsan doonaa, Cadan see loo xoreysan doonaa, si laaga soo duulo ee loogu yimaado koonfurta Yemen, loogu soo duulo intaan yar waqooyiga ee haysto Xuutiyiinta loo yimaado. Marka intaan haddii dhacdo in ay NATOgan hadda saddex geesoodka ou xoogaysto ou hagaago militarily, wax ku filan waa haysan, dhaqaalo ku filan. Mushkilada waxa waaye hubka yaallo hadda Sacuudiga ama Turkiga hubkiisa nuskiisa ama Bakistaanta nafteeda, hubkii westernka update iyo upgrade bu ku samaysteen waaye. Weliba Turkiga wax laga cabsanayo waxa waaye hub kasta uu gato waa si upgradestaa, Bakistaanna saas oo kale culamo khatar ay leeyihiin. Taasaa keenaysa Israa'iil inay xaar ku fadhiso hadda Israa'iil. Marka meeshan heshiiska wuxuu noqon doonaa hadda Iiraan haybadeedii ma loo soo celin doonaa? Soo celinta haybadda Iiraanse waxay dhuminaysaa haybaddii Maraykanka Middle East ku lahaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.